Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in inta badan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya aysan qaadan bishan mushaarkooda oo ay heli jireen xilli hore. Mushaarka ayaa inta badan la bixin jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ee ka horeysa bisha ay tahay in koodeeda la qaato mushaarka. Hase yeeshee bishan Desembar oo maanta maraysa 8 ayaan weli qaar badan oo shaqaalaha ka mid ah iyo ciidamada la siinin mushaarkooda. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradood iyo inta ugu badan ciidamada Soomaaliya ayaan weli helin mushaarkooda, waxaana shabakadda Sirta Media ay la hadashay tobaneeyey shaqaale ah oo xaqiijiyay inay la'yihiin mushaarkooda. Ma cadda sababta aan mushaarka loo bixin, balse sarkaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lacag badan bangiga loogu bixiyo wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday magaalada Dhuusamareeb oo dowladda Soomaaliya ay ka wado dhismaha maamulka Galmudug. Ma cadda haddii lacagta bangiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaa jira shaqaalaha dhowr wasaaradood oo aan badnayn iyo kuwa Villa Soomaaliya oo qaatay mushaarkooda. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa xaqiijiyey in bishaan ay suurtagal tahay in aysan dowladda bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xilli lacag badan la qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada Galmudug. Bishaan ma jiro mushaar, haddii la qaatana waxa uu gaarayaa 15-ka ilaa iyo 20-ka bishaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacago badan ugu bixisay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay lagu sheegay in xildhibaankiiba la siiyo 30,000 oo doolarka Maraykanka ah si ay u doortaan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo kulan gaar ah Nairobi kula qaatay wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka Maraykanka, ayaa kala hadlay xaaladda maamulkaasi. Ugu horreyn, Ciro ayaa u sheegay xubnahaasi in Somaliland oo muddo ku jirtay degenaansho ay hadda ku socoto dagaal sokeeye, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi in uu ka shaqaynayo nabadgelyo daro, islamarkaana uu doonayo in dagaal iyo foodo ay dib ugu laabato Somaliland. Muuse waxa uu doonayaa in uu gaaro ahdaaf uusan ku gaarin dagaalkii sokeeye ee sanadii 1994-kii. Taasi waxa ay kasoo horjeedaan rabitaanka dadka Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale, erge ka socota xubnaha beesha caalamka ayaa 18-ka bishan booqasho ku tagi doona Somaliland, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka dhex maray Ciro, wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka dalka Maraykanka. Sidoo kale, ilo wareeje aan la hadalnay ayaa sheegay in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, isla markaana ay la kulmi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid kacsan, taas oo kasii dartay kadib markii golaha guurtida iyo kuwa wakiilada maamulkaasi ay samaysteen muddo kororsi cusub oo ay ka biyo diidan yihiin hoggaanka xisbiyada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay ku magacaaban tahay wasiirka tan iyo markii ra'iisul wasaare loo magacaabay Xasan Cali Khayre. Shabakadda Sirta Media ayaa baaritaan dheer kadib heshay in wasiir Khadiije iyo ninkeeda oo degan dalka Canada ay ka ganacsadaan dhoofinta iyo tahriibinta dhalinyarada, iyadoo lacag u dhexaysa 15,000 ilaa iyo 20,000 oo doolarka Maraykanka loogu soo dhammeeyo fiisaha dalku-galka dalalka Yurub iyo Maraykanka. Haddaba waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa magacyada dhalinyarada fiisaha sida sharci darrada ah loogu soo qaaday dalalka Maraykanka iyo Beljamka, kuwaasoo ugu dambeyntii iska dhiibay dalalka Canada, Jarmalka iyo Sweden. Cabdulaahi Cali Muudey waxaa dalkugalka fiisaha Maraykanka loogu iibsaday 15,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana uu iibiyey walaalkiisa oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Cali Muudey. Axmed Cabdulaahi Cali Axmed waxa uu ahaa darawalka wasiir Khadiijo. Muddo dheer kadibna waxay u magacaawday agaasimo ka tirsan wasaaraddeeda markii loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga bishii Abriil sanadii 2017. Sida aan xogta ku helnay, waxa uu bixiyey 10,000 oo doolar, waxaana xuduudda Kanada iyo Maraykanka ugu yimid oo Kanada geliyey wasiir Khadiija ninka qaba. Maxamed Ibraahim Yuusuf waxaa fiisaha dalkugalka Beljamka loogu iibsaday 20,000 oo doolar, wuxuuna iska dhiibay dalka Sweden. Cabdulaahi Xuseen Cali waxa uu la dhashay darawalkii hore ee wasiir Khadiijo, waxaana dalkugalka Beljamka loogu iibiyey 10,000 oo doolar, wuxuuna hadda iska dhiibay oo uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro lacaga laga qaatay si loogu soo saaro fiisaha dalkugalka Maraykanka, Ingiriiska, Norway iyo Beljamka oo aan ilaa iyo hadda helin fiisihii, lacagtiina laga hormarsaday. Shabakadda Sirta Media ayay u sheegeen in haddii ay heli waayaan fiisaha ama lacagtooda ay maxkamadda gobolka Banaadir ka dacweyn doonaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga oo isaga ka ah muqallas soo saarista fiisaha ay lacagta ku bixiyeen. Dhanka kale, sida qorshaha uu yahay, laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ayaa maanta waxa ay hortagayaan Golaha Shacabka Soomaaliya kadib markii golaha loogu yeeray. Xildhibaanada ayaa maanta oo kale inta badan waxay ahaayeen kuwo fasaxa, ha yeeshee guddoonka golaha ayaa u sheegay in maanta kulanka uu jiro, islamarkaana ay hortagayaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u yeeray labadan wasiir inay golaha hor yimaadaan maalinta Axadda ah oo maanta ku beegan. Wasiiradan ayaa wax laga weydiin doonaa shaqooyinkii ay qabteen wasaaradahooda oo ay faahfaahin ka bixin doonaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista ayaa su'aalo laga weydiin doonaa is-hortaaggii lagu sameeyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa su'aalo laga weydiin doonaa arrimaha ammaanka iyo dacwad uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa inay aad u liidato xaaladda caafimaad ee siyaasiga lagu magacaabo Doctor Muuse Cali Jaamac, kaasi oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muuse Cali Jaamac ayaa waxaa la soo daristay xaalad caafimaad daro, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo diiday in magacyadooda la adeegsado. Waxa ayna tibaaxeen in Muuse uu dhowr jeer soo ritay cudurka sonkorta, uuna helin wax daryeel ah oo loo fidiyey. Sidoo kale xanuunka Muuse Cali Jaamac waxaa xaqiijiyey qaar ka tirsan eheladiisa, waxa ayna ka dhawaajiyeen inuusan helin wax dabiib ah intii uu xanuunsanaa. Muuse ayaa waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa isaga la xiran afar nabadoon oo dhammaantooda loo haysto dhaliile ay u jeediyeen heshiisii ay Puntland la gashay shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ugu horeysay shirkadda DP World. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen xalay dad shacab ahaa oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Dagaari oo dhacda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey weerarka dhacay ayaa waxa uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca dad badan oo goobta ku sugnaa. Dadka rasaasta lagu furay ayaa waxa ay saarnaayeen gaari kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana israsaaseynta kadib goobta isaga baxsaday dadkii falkaa geystay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kusoo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, mana jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxaya maamulka magaalada iyo kan gobolka oo ku aadan weerarkii dhacay ee dadka shacabka ahaa lagu dhibaateeyey. Haddii uu idinku liito maqalka codkayga, waan idinka raaligelinayaa oo waxaan la liitaa hargab. Sidaas oo ay tahayna ka seexan maayo in aan bulshadeeda ka haqabtiro wararka xaqiiqda ku salaysan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iigu taageertaan wararka xaqiiqda ah ee aan soo gudbiyo, oo xitaa mararka qaar ay dhacda dadka qabyaaladda ee dilootay ee warkayga dhibsada, aflagaadana ii geysta sida aad uga falcelisaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.